Waxaa idinla hadlayo waa Doctor Abshir Cabdalle Mansuur. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago arrin muhiima dadka degan xaafadda Hammersmith and Fulham. Waxaa la dejiyey qorshe ama programyo oo free ah oo dadka lagu caawinayo, gaar ahaan dadka sokorta qaba iyo dadka sokorta kusoo socoto. Waxaa jira NDPP program la dhahayo oo prevention diabetic ah oo free ah loogu talagalay in looga hortago, iyo waxaa la sameeyey program kaloo free ah health heart la dhahayo oo miisaanka dadka looga ridayo. Iyo maxaan ku dhahaa, waxaa kaloo jiro program kaloo isagana stop smoking ah oo laga joojinayo qofka sigaarka ah. Intaasba waa wada free, waa free xaafadda Hammersmith and Fulham. Waxaana ka dhawaajisay, maxaan ku dhahaa, agaasimaha qaabilsan caafimaadka xagga xaafadda Hammersmith and Fulham London, Nicky Lang, ayaa ka dhawaajisay oo gudbinaysa fariintan in la gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool xaafadaasi. Dadka oo, maxaan ku dhahaa, sokorta qabana waxaa jira program la dhaho Rewind oo la doonayo in exercise iyo waxyaabo fara badan loo sameynayo oo lagu celinayo sokorta in laga baabi'iyo oo dib laga joojiyo, xataa haddii suurto gasho in daawooyinkooda laga joojiyo. Marka intaasoo dhan waxaad ka heli kartaan online-kana, waa ka heli kartaan. Waxaa kaloo ka helaysaan, aad la xiriireysaan oo idiin soo gudbinaya dhakhtarkiina GP-ga ama nurse practice ah. Nurse practice ayaa la xiriiri kartaan oo idin soo gudbinaya. Waxaan filayaa inaad aada uga faa'iidaysataan. Waa fursad aada qaali u ah. Dhammaantiinna waxaa laidinka codsanayaa dadka lagu sheegay sokorta iyo dadka sokorta kusoo socota lagu sheegay in ay ka qayb qaataan, iyo dadka raba inay sigaarka joojiyaan, dadka raba inay culeyska ridaan. Waxaa loo programyadaas inay ka qayb qaataan aad ayay muhiim u tahay. Waxaana filayaa in aad qaadan doontaan ama aad ka qayb geli doontaan, insha Allah.